Magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa looga dhawaaqay maamul la magac baxay Koonfur Bari Soomaaliya, kaasi oo noqonaya maamul gaar u ah gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabad ka dhacday magaalada Marka oo ay kasoo qaybgaleen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gobolka ayaa waxaa lagu doortay hogaamiyaha maamulkaasi, waxaana doorashada halkaasi ka dhacday ay ahayd mid ay ku tartamayeen Xuseen Abuukar Xasan iyo sidoo kale Cumarey Cali. Ugu horeyn, intaysan bilaaban doorashada, waxa ay la hadleen markaasi martidii kasoo qayb gashay iyo ergada, iyaga oo weydiistay codkooda, waxaana musharax walba uu sheegay in haddii maamulka uu asagu ku guuleysto uu qaban doono wax muuqda.
Waxaan rabaa inaan gobolkan Koonfur Bari State ama maamul goboleed Koonfur Bari ee Muqdisho iyo Kismaayo intuu dhexeysa barwaaqo sooranka ah inaan gaarsiino maamuladii naga horreeyey ee 1998-dii la dhisay Puntland iyo ragga lamidkaa inaan gaarsiino. Maanta hawsha inta aan fadhino cid raalli ka eh ma jirto. Dhammaan dadka challengiga ama tartanka uu nagala dhexeeyo dadka gobolladan degan uu kala dhexeeyo raalli kama aha inaan meeshan soo gaarno, raalli kama aha inaan tashanno. Sidaa darteed waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyey inaan meeshan la soo gaaro. Haddaa i doorataana meesha waan ka dhaqaajinaynaa insha Allah.
Haddana haddaad i dooratiin, waxaan ka shaqayn doonaa arrimaha bulshada. 30kii sano u dambeeyeen aan ka shaqaynayay, gaar ahaan dhinaca ammaanka, waxbarashada. Dhaqaalo fara badan ayaa waxa waaye gobolladaanayto, waxa waaye dadkiisina waa faqiir, dhaqaalo fara badanna way haystaan. Dhaqaalahaasayta inaan suuqgeyn aan u sameeyo. Tusaale ahaan, webiga Shabeelle inta badan wuu guraa, waxaana ku tiirsannahay webiga Shabeelle. Sababaha uu u guro isma weydiinin, sababtoo ah waxa uu u guro waxa waaye iyo meesha waxa sabab u ah ayaan ka warhayaa. Shaqadaasaytana waa qabanaa, hay-adaha shaqada ku lehna waa kala xiriiriyaa dowladda Etoobiya. Marka ka soo qaybgalayaasha Koonfur Bare ee maanta codka aan ka rabo, waxaan rabaa haddii codkiina aad i siisiin, waxaa Koonfur Bare waxaan ka dhigi doonaa wax adduunka oo guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaaliya ay u noqoto hormuud. Sidaas ayaan ku shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gabagabadii markii ay doorashada dhammaatay ayaa waxa ay ku soo idlaatay Xuseen Abuukar Xasan ayaa helay 33 cod, halka Cumarey Cali uu helay 242 cod. Taasi waxa ay keentay inuu ku guuleysto hogaaminta maamulka Koonfur Bari, waxaana ku dhawaaqay natiijada guddiga doorashada.
Codayntii sida soo socotay u dhacday: Xuseen Abuukar Xasan wuxuu helay 33 cod, halka Cumarey uu helay 242 cod.
Madaxweyne, dadka degan Koonfur Bari inaad si daacad ah u shaqaynayso ma ku wallaahiya?
Waa igu wallaahiya. Waxaa waaye inaan u shaqeeyo dadka degan, maxaa la yidhahdaa, maamulka Koonfur Bari ee Soomaaliya, diintooda iyo deegaankooda iyo dadkoodaba inaan ilaaliyo. Waa igu wallaahiya, waa igu bilaahi.
Ma ku tallaahiya?
Waa igu tallaahi.
Mas-uuliyiinta ku kala adkaaday doorashada oo gabagabadii la hadlay warbaahinta ayaa mid walba waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu u shaqeeyo maamulka. Hogaamiyaha la doortay Cumarey Cali ayaa sheegay in uu qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo la xiriira in maamulku uu noqdo mid markaasi ballaarta, sidoo kalena noqda maamul shaqeeya. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulkan ay u aqoonsato.
Horta guusha laba qofood kama qusli siiso. Meel kasta waxa waaye imtixaanka iyo doorashada mar kastaba guusha qof ayuu ku guulaysan lahaa. Waxaan u hambalyeynaa Cumarey Cali guushii uu ku guulaystay.
Horta waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa codkii aadna siiseen ama aa i siiseen. Waxaan kaloo macadaada aan rabaa inaan meeshaan ka salaamo uguna mahad celiyo ninkii, maxaa la yidhahdaa, ila tartamay, Xuseen Abuukar Xasan, Xuseen Garweyne, muujiyey micnaha ay leedahay in maamulkan la dhiso, nala soo taagnaa, maxaa la yidhahdaa, taladiisa, maxaa la yidhahdaa, meeshaan aa ku fadhideen. Maantana markii laga guulaystay ku qancay, hambalyeeyey. Waxaan leeyahay kun gooraa mahadsan tahay. Inaan risaalo u dirno dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulkan uu, maxaa la yidhahdaa, ka mid noqon doono. Waxaan leenahay Dowladda federaalka dadkan meeshaan isugu yimid ee intaan fadhiyey ee dowladnimadaba ay ku dhisan tahay, waayo wax soo saarkooda Xamar dowladda lagu yahay, caasimaday quudiyaan. Maalintii dowladnimada Soomaaliya la dhisay ilaa maanta lafdhabar ay u ahaayeen inay dowlad noqdaan, inay dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaankaba inay aqbalaan arrintaasna ay soo dhoweeyaan, maamulkaana inay aqoonsadaanaan ka codsanaynaa. Dadkan waa dowlad ku nool, dadkan meeshaan gobolladan degan dowlad ku nool waaye. Inkastoo la baray in maxaa la yidhaahdaa la cuuqdadeeyey, xaqii ay lahaayeen loo diiday, dowladnimada laga qadiyey, dadkii waxay ku darsadeenna maxaa la yidhahdaa wixii ay ka mudnaayeen ay ka waayeen, taasoo maanta ay ka gudbeen tashiga ay tashadeen oo u gudbeen, wayna dowladda Soomaaliya ay aqbashaa. Dowladaha taageero ummadda Soomaaliyeed ama maamulada dhisan ee federaal iyo maamul goboleedna waxaan leenahay ee beesha caalamka inay taageerto rabitaanka shacabka Koonfur Bari iyo dowladda ay dhisteen. Ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwanna waxaan rabnaa inaysan siyaasad gelin ee ay ka shaqeeyaan ayagana rabitaanka shacabka. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada AUSSOM ama maxaa la dhahdaa UNISOM aan aqooni jirteen ee maanta gobolkan Shabeellada Hoose ka shaqeeyo, ee sektorkooda Ceel Jaalle madaxda maxaa la dhahdaa Uganda ay fadhido, ee ayagana qayb libaax ka qaatay amnigan guud markii laga soo tago ciidamada qaranka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka. Waxaan leeyahay iyagana waa mahad celinaynaa.
Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.